Guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku dhawaaqay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, waxaana warbaahinta u akhriyay afhayeenka guddiga farsamada soo xulista baarlamaanka labaad ee Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isaaq.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle, liiska xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Hirshabelle. 1, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar. 2, Xildhibaan Cabduqaadir Faarax Shuutaale. 3, Xildhibaan Yuusuf Cabduqaadir Abuukar. 4, Xildhibaan Maxamed Faarax Cali. 5, Xildhibaan Zakariye Suleymaan Maxamed. 6, Xildhibaan Ibraahim Muuse Mahad. 7, Xildhibaan Cabdiweli Cali Axmed. 8, Xildhibaan Yuusuf Axmed Maxamed. 9, Xildhibaan Mukhtaar Xasan Maxamed. 10, Xildhibaan Yuusuf Maxamed Maxamuud. 11, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Xaaji. 12, Xildhibaan Maxamuud Xuseen Yuusuf. 13, Xildhibaan Xasan Cabduqaadir Muudey. 14, Xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxow. 15, Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Xasan. 16, Xildhibaan Sheekh Yuusuf Macalin Xasan Jeelle. 17, Xildhibaan Saadaq Mukhtaar Cabdulle. 18, Xildhibaan Maxamed Cumar. 19, Xildhibaan Cartan Maxamuud Nuur. 20, Xildhibaan Canab Axmed Ciise. 21, Xildhibaan Xasan Faarax Salaad. 22, Xildhibaan Salaad Sheekh Xuseen Mursal. 23, Xildhibaan Xasan Maxamed Axmed. 24, Xildhibaan Cabdikariin Maxamed Diiriye. 25, Xildhibaan Maxamed Cabdalla Cali. 26, Xildhibaan Maxamed Cabdi Cali. 27, Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Ibraahim. 28, Xildhibaan Xasan Maxamed Ibraahim. 29, Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Digaale. 30, Xildhibaan Maxamuud Sheekh Cali. 31, Xildhibaan Maxamed Axmed Faarax. 32, Xildhibaan Macaani Axmed Xaaji. 13, Xildhibaan Cabdishakuur Cali Cumar. 34, Xildhibaan Abuukar Xasan Abuukar. 35, Xildhibaan Xaliimo Cali Saciid. 36, Xildhibaan Maxamed Wabar Xasan. 37, Xildhibaan Siraaji Sheekh Isxaaq Cabdulle. 38, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdi Iidow. 39, Xildhibaan Cabdifataax Cabdiqaadir Cadow Guure. Nambarka 40, Xildhibaan Cabdinuur Cusmaan Muumin. 41, Xildhibaan Mahad Xasan Cusmaan. 42, Xildhibaan Cabdinaafic Macalin Rashiid. 43, Xildhibaan Cumar Maxamed Soomane. 44, Xildhibaan Iidle Siyaar Sheekh Khaliif. 45, Xildhibaan Duwane Faarax Cali. 46, Xildhibaan Aadan Maxamed Muuse. 47, Xildhibaan Cabdiqani Cabdiweli Maxamed. 48, Xildhibaan Ibraahim Sheekh Saalax Cumar. 49, Xildhibaan Cabdisamed Wabar Axmed. 50, Xildhibaan Cabdiwaaxid Axmed Cumar.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa la filayaa in maalmaha soo socda lasoo dhammaystiro xildhibaanada dhiman, kuwaas oo aan weli kasoo gudbin duubabka dhaqanka maadaama aan lagu heshiinin kursigooda. Raage Xasan Cumar, Codka Bariga Afrika, Jowhar.